Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal, saa wada dhantiin dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe-ta noo saar, like-ta noo saar, si halkan xaqiiqo walba ay ula socotaan. Waxaan rabaa inaan laba iyo hal aan ka dhaho xaaladda Bariga Dhexe oo aad iyo aad u qasan oo meel xun marayso. Inkastoo xalay Israa'iil la duqeeyey oo duqeymo aad iyo aad u xoogan lagu duqeeyey, bal waxaa jirtay meel ka tirsan Israa'iil oo ka mid ahayd meelaha kaalimaha shidaalka ama shidaalka ugu jiray oo laga duqeeyey. Waxaa kaloo jirtay meel ka tirsaneyd Israa'iil oo hubabka meesha laga maamulayay ama meeshii hubabka yacni laga soo deyn jiray oo gantaalada kasoo baxayeen oo ayagana yacni oo gantaalo lagu soo riday. Waxaa jirtay Israa'iil hubab badan oo kusoo tuurtay Iiraan, oo Iiraan hubabkii dhammeed ee lagu soo tuuray dhexda laga qabtay. Xogtaas baa rabaa inaan nila wadaago. Soo dhawaada. Xaaladda hadda waa sidee? Intee ayay wax marayaan? Waxaan rabaa inaan nila wadaago. Soo dhawaada channelkan mar koowaad iyo mar labaad, subscribe noo saar. Waxaan rabaa inaan nila soo wadaago ama nii soo gudbiyo arrinka Bariga Dhexe oo mar walba aan jeclaysan doono, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, nila soo gudbiyo. Soo dhawaada, iguna taageera channelkan, subscribe iyo like-ta noo saar, aad iyo aad bay muhiim igu tahay. Meeshaan aa ujeedaan waxay ka tirsan tahay Israa'iil. Meesha hadda duqeymaha ku socdo waa magaalo ka mid ah Israa'iil. Meeshaan sida la sheegay xalay aad iyo aad baa loo duqeeyey oo duqeymo aad iyo aad u xoogan ayaa lagu duqeeyey. Inkastoo sida la sheegay Israa'iil dad badan ay meesha ku ba'een, ee meeshii yacni dad badan ugu baktiyeen, ay ugu geeriyoodeen, bal waxaa jirtay haddana Israa'iil markii duqeymanka ay ku bilowdeen ee duqeymanka ilaa ay hadda ay ku socdaan, waxaa la sheegay inay diyaarado gantaale ayaga ay soo rideen, gantaale inay soo fasaxeen Israa'iil ee Iiraan loo soo diray. Iiraan sida la sheegay waxay haystaan qalab oo aad iyo aad u culus oo fiican. Sidai sheegeen qalabkii yacni gantaaladii Israa'iil ay soo fasaxday Iiraan way qabatay, hubab badan bay kala wareegtay, diyaarado badan baa lagala wareegay. Bal soo dhawaada, xogtan adigaa ujeedid, daawo, wixii fikirkaaga soo baxan nala wadaag.
Dhankaas iyo Bariga Dhexe waa habeenkii labaad oo hadda meesha ugu weyn la isku hayaa waxay tahay Israa'iil waxay aaminsan tahay inay gebi ahaanba la wareegtay hawada Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee magaca leh sida Isfahan iyo sidoo kale Tehraan. Waxaa la arkayaa oo muuqaalo fara badan oo dadka Iiraaniyiinta ay soo dhigeen laga dareemayaa diyaarado joog hoos ku socdo oo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan caawadaan dul heehaabayo. Waxaa taas ay daba socotaa kadib maanta markii Israa'iil ay dunida o dhan u sheegeen in hawada Iiraan ay la wareegeen. Oo Israa'iil aa dhehaysa hawada Iiraan gacanta ku dhignay. Dal awood leh sida Iiraan oo kalena hawadiisa in gacan lagu dhigo, lala wareego, macquul maaha. Hadday macquul tahayne, taas waxay noqonaysaa ciidamadii cirka gebi ahaanba way kaa burbureen. Dal markuu awood sheeganayo waa dal, waa in ciidamo cir oo dhisan oo adag uu leeyahay, waa ciidamo dhul infantryga loo yaqaano uu leeyahay, waa ciidamo baddana inuu leeyahay. Marka dadka xoogaa arrimaha militariga waxba aan ka ogeyn, haddii dal dal kale hawadiisa uu la wareego, taas micnaheedu waxay tahay wax awood iyo tabar aad leedahay habareetee ma jirto. Marka kolley annaga saasaa Israa'iil noo sheegaysaa in hawada Iiraan ay la wareegeen. Taas wax kaaga daran oo xoogaa is leedahay sheegashada Israa'iil waxaa beeninayo waqti xaadirkan muuqaalada dadka reer Iiraan ee soo dhigayaan oo muujinayo in hubka difaaca cirka ee Iiraan loo adeegsanayo in lagula dagaalamo diyaaradaha jooga hoos ku socdo ee Israa'iil ka imaaday, laakiin hawada Isfahaan iyo Tehraan iyo dul heehaabayo. Marka dagaalaa socdo oo Iiraan haddeertaan iskama fadhiso oo wax alaal wix hub ay haysay ayay ku ridaysaa. Waaya, taas waa taas. Waxaa kaloo laga soo sheegayaa in colaad ay ka bilaabatay dhankaas iyo marinka Hormuus, oo haddaada muuqaal hore aan idinku sheegay, oo ah meel marin u ah inta badan shidaalka wadamada qaniga ee Carabta kasoo baxo, Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, Jordan, Cumaan, waa meesha ay kasoo baxaan. Meeshaas waxaa maanta ama caawadan habeennimada laga soo werinayaa in ayadana rasaas iyo wax meele ka socdaan iyo meele ka imaadeen iyo in diyaarado ay yihiin inay hub yihiin la kala garan la'ah ayaa aaggaas ka socda. Waxaa waqti xadirkan inta aanan muuqaalka duubin sidoo kale soo kordhay in British markab uu Britishka leeyahay oo markab dagaal ah in Iiraan ee dhexda ka qabatay ee tiri kala wareeji hadday kala duqeynayna. Iiraan, markab Iiraan oo dagaal ayaa wuxuu ka hor yimid markab dagaal oo British ah, markabkaas oo la yiri kala wareeg, meesha iskaga bax. Ninka Britishka ahaa ee kabtanka ahaa markuu weydiiyey maxaa ii leedahay kala wareegna, waxaa la yiri waxaad la jirtaa ama aad la socotaa Israa'iil ayaa la yiri. Waayo madaxda adduunka maanta taleefano ay isku dirayaan. Waxaan rabaa inaan si kooban Usoo koobo, waxaa wada hadlay kii Britishka iyo kii Faransiiska ayaa waxay si toosa ula hadleen Netanyahuga Israa'iil. Netanyahuga Israa'iil ilaa hadda meeluu jooga anaga ma ogin. Dadka qaar waxay leeyihiin ilaa hadda Griigu joogaa, qaar waxay leeyihiin dhankaas Yurub ama Maraykanku. Marka meeluu joogo kule aniga nalooma sheegin. Sidoo kale waxaa wada hadlay Putin iyo Trump baa wada hadlay si arrimaha Israa'iil iyo Iiraan looga wada hadlo, maadaama madaxda qaar ay leeyihiin arrinkan hala qaboojiyo. Madaxda qaar sidoo kale waxay leeyihiin arrinkan farihii wuu ka baxay ee meel hadda laga soo qabto ma leh, waa dal inuu guuleysto, dal waa inay guusha raacdo, oo meel ee Israa'iil iyo Iiraan iskugu imaan karaan oo gacmaha isgelin karaan oo lagu heshiin karo ma jirto. Taasoo micnaheedu uu yahay dalalka caalamka waa in ay la kala saftaan. Iiraan dhibaa haysto. Iiraan saaxiib ay leedahay, laakiin xulufo ma lahan, oo siyaasad markaa fiirsid waa khiyaano. Hadda tusaale ahaan midka Shiinaha wuu aamusan yahay. Haddii sax ay tahay oo inta badan hubka difaaca cirka ee Iiraan la burburiyey, hadday sax tahay, qofka xulufada dhabta ah wuu kusoo gurman lahaa si boobsiis ah, oo ninka la yihahdo Ruushka iyo Shiina iyo North Korea waxay haystaan hubka difaaca cirka oo aad u tiro badan ay haystaan. Isla marka ma laga yaabaa, su-aal waaye, ma laga yaabaa in maalmaha soo socdo ay dib usoo geliyaan Tehraan difaaca cirka, taasoo kolley ka xanaajin doonto Israa'iil iyo xulufadeeda? Marka Israa'iil xulufay wadataa oo isku dhintaan, Maraykanka ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, Faransiiska ka mid ah, maanta dhanay qaylinayeen, waa ogeydeen sheekada. Marka aaday u kacsan tahay Bariga Dhexe. Carabtii inta badan ayagana taleefanay maanta diraayeen. Cid wacday ninka la yihahdo Khamenei tusaale ahaan, hadda midka Sacuudiga haysto Bin Salmaanka wuxuu la hadlay Trump, wuxuu la hadlay kii Ingiriiska, wuxuu la hadlay Putin. Dadkaasuu wacwacaya. Cid Carab ah oo wacays ninka Khamenei ah ilaa hadirtaan waa la la'yahay. Iiraan way dadaashay, waa dagaalantay, waa isdifaacday, laakiin su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay: maxaa xigo? Maxaa soo socdo? Israa'iil masaane ee rabtaa inay hawada Iiraan ku dul socoto? Iiraan diyaaradaheedii ma soo kici doonaan oo hawadeeda ma xureyn doontaa? Yacni see wax u jiraan oo maxaa soo socda oo maxaa xigo waa sheekada. Marka dagaalkan wuxuu ku bilowday Israa'iil oo dhehaysay goobaha nuclearka duduminaya, ayadoo dhehayso ayaa laisku ogaay. Laakiin in saraakiil la dilo, hawadii dal dhan lala wareego oo diyaarad laiska akeensado, qalalaaso la shido oo dadkii hadda arrinka ugu weyn soo kordha wuxuu yahay goobihii keedka shidaalka. Iiraan waxay soo saartaa shidaal qaali ah oo maanta hubkeeda inay samaysato iyo nuclearkeeda iyo adduunkeeda iyo adduunka inay xiriir la yeelato. Waxyaabaha u kalifay Iiraan waa shidaalkaas. Adduunkana markaa si u fiirisid waa danaystay. Haddii Iiraan dhanka shidaalka laga qabto, laga ceejiyo, waxaa macquul ah kuwaan hadda saaxiibada la ah inay dhabarka aadiyaan ayaa macquul ah. Israa'iilna ma isleedahay adiga idaawanayo istaraatiijiya noocaasay wadaa? Wixii soo kordha waxaa idinka codsanayaa Facebook Minute by Minute follow.
Tan kale, Iiraan dad badan baa taageeray. Runta marka laga hadlo, Soomaalida ha sheegin, culummada ha sheegin, Bakistan ha sheegin, Iiraan garab weyn bay ka heshay. Xataa Turkiga, sida la sheegay, garab weyn bay ka heshay, ayadoo weliba sheegtay in Israa'iil ay meel iska saari doonto. Laakiin garab weyn ayay Turkiga ka heshay oo waxay ka heshay Bakistan, sida la sheegay wadamo badan oo Islaan ah oo Muslimiin ah ayay garab ka heshay.